War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 6dii Mey 2023-ka ay ciidamada sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA ay fashiliyeen shabakad doonaysa inay weerar ku qaadaan Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxa dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha Beerta Nabadda iyo mootobajaaja oo qayb ka ahayd qorshaha weerarka Beerta Nabadda. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey shabakadda loo diyaarinayay weerarkan oo ka koobneed koox qarxyada waday iyo koox kale oo hubaysneed oo qorshaheedu ahaa inay gudaha u galaan Beerta Nabadda, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Weerarka la fashiliyey ayay dowladdu ku sheegtay in la doonayay in lagu waxyeeleeyo dadka Soomaaliyeed ee usoo nasiino taga Beerta Nabadda kuna burburiyaan ganacsiga goobtaas. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga caasimadda ay ku guuleysteen inay hoos u dhigaan weerarada Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha caasimadda Muqdisho.